Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa ka hadlay arrimo dhowr oo ku gadaaman xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Mudane Cosoble ayaa sheegay in cadaalad ay ku qabsoontay doorashadii kursiga aqalka hoose ee dhowaan uu kaga qayb galay magaalada Jowhar.
Aniga 46 miya mase 47 kursi oo aqal hoose ahna doorashadooda mas-uulka ugu sareeya ee yacni hawshaa gardaadinaya ayaan ahaa, iyo 8 xubnood oo aqalka sare ah. Runtii doorashada hadda kursiga xildhibaanka ee lagu tartamaya Jowhar haddaan qiimeeyo, waxaan dhihi karaa anigu si nadiif ah oo qurux badan oo xalaal ah ayay u dhacday. Dee hadda ciddii sidaasi ka duwan u aragta, dee malaha jawaabta soo baxdaysan ku qanacsanayn. Markaad tartamaysana dee Ilaaha la tala saartaa, waxa inaad hesho iyo inaad weyso labadaba waa u dhexaysaa. Laakiin haddaad adigu kursi inta is siiso aad tidhaahdo anaa iska leh, yacni kursigii haddaad weyso, marka dabcan waa imaanaysaa inaad cid walba ka shakiso oo tiraa malaha kanaa ku dhaafiyey, malaha kanaa ka dambeeyey, malaha kanaa sidaan ahaa. Laakiin aniga waxaan ku ogahay eedaha meelaha ka soo yeeraya ee dowladda dhexaa faragelin ku suubisay wax kama jiraan.
Mar wax laga weydiiyey waxqabadka dowladda ay hogaaminayaan ra-iisul wasaare Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo, ayuu sheegay in muddadii sanadka ahayd ee jirtay ay muujiyeen waxqabad.
Yaan la niyad jabin, dalka hore u socdaa waa xaqiiqo. Yaan la niyad jabin, waxba ma jiraan yaan la isdhihin, waa la burburay, waa la hoogay yaan la isdhihin. Meeshii un aan shalay gaarnay meel ka xun horta oo maanta filayna inaan haddana ku dhacnaa ma jirto. Dhexda hala dhuuqsado, hala shaqeeyo, dowladda halala shaqeeyo, mucaarid ha layska daayo, hala noqdo maxuu ahaa yacni qof walba un ha u istaago. Dalkan waa la dhisi karaa, waana lagu soo celin karaa siduu shalay ahaa iyo si ka qurux badan intaba, ka awood badan, ka dhaqaalo badan, ka maxuu ahaa horumar badan intaba aaday u sahlan tahay. Laakiin waxaa la rabaa dadku inaysan niyad jabinaa la rabaa, oo ay ayagu horta marka hore kalsoonidaa qabaan. Haddaad hadda kalsooni ku qabi weyso dowladda iyo maamulka kuu dhisan, dee xaggeed aadeysaa? Xaggeed aadeysaa? Mid kale Allah ku gaarsiiye, mid kale markuu yimaado. Laakiin kuwa jooga hadda haddaad la shaqayn weyso, dee adigiyaa waxaa ka shaqaynaya inuusan dalkii hore u socon. Anigu marka waxaan leeyahay dowladda halala shaqeeyo, hala taageero, dhib ku qab, dheef ku qab, la shaqee dowladda, sababtoo danta ummadda ayaa ka weyn wax walba oo ah in horey loo socdo.
Xamdi Faarax Cismaan, Som News, Muqdisho.